Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada channelka Ustaad Kimiko YouTube channel iyo macadka Kabe Online College. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Wakhti walba oo uu ku yahayna waxaan ku rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Kabe Online College, maadadu waa biology, fasalka form 4, cashirka labaad, manhajka Soomaaliya. Xiisadan waxaynu ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala waxaa la yidhaahdo structure of the neurons, qaab dhismeedka neuronska iyo qeybaha neuronska loo qeybiyo ayaan ku daraansiin doonaa. Xiisadeennii hore waxaynu kaga soo hadalnay chapterada aynu qaadan doono, introduction to nervous system iyo nervous tissue. Nervous tissue ayaanu xiisadeennii hore kaga soo hadalnay. Caawa biology xiisadeenna waxaynu ku qaadan doonaa structure of the neuron, structure of the neurons, qaab dhismeedka neuronska. Marka neurons laga hadlayo, waxaa ka lagu magacaabaa neuronska oo la dhihi karaa nervous cell. Nervous cell neuronska waxaa ka lagu magacaabi karaa nervous cell. Neuronska marka waxa uu ka kooban yahay, marka laga hadlayo, saddex nooc ama saddex qeybood. Qeyb lagu magacaabo dendrites, qeyb la yidhaahdo axon iyo cell body. Intaas ayuu ka kooban yahay neuronska. Waxaana mar walba aasaas noqonaya qeybta cell bodyga ama jir unugeedka. Neuronska marka laga hadlay, marka asal ahaan iyagu waa kuwo kala duwan. Waxaynu kaloo ku baran doonaa neuron nala siiyey structureka sida aan ku label garaynayno magacyadiisa iyo neuronska inta loo qeybiyo. Marna waxaan ka fiirinaa according to the direction ama shapeka, marna waxaan ka fiirinaa xagga directionka dhambaalka loo wadayo. Intaas ayaan qaadan doonaa caawa insha Allahu tacaala. Mar kale, neurons, neuronadu differ, way ku kala duwan yihiin, in size, xagga sizeka waxay ku kala duwan yihiin. Neurons, neuronada differ, waxay ku kala duwan yihiin. Neurons, neuronada differ, waxay ku kala duwan yihiin in size, xagga sizeka, length, dhirirka, and shape, iyo muuqaalka. Neurons marka la fiiriyo xagga sizeka, dhirirka iyo muuqaalka ay leeyihiin, neuronadu way ku kala duwan yihiin. As they, sida, may range, waxay u dhexeyni karaan, from several millimeters, dhowr millimeter, to about, ilaa laga soo gaaro, millimeter in length, xagga dhirir ahaan. Marka la fiiriyo xagga dhirir ahaan, intaas ayay u dhexeyni karaa. Marka as shown in the figure, sidaan ku arki doono sawir hoos noogu qoran. Markaan fiirino, this is the neurons, this is the neurons. Kana waxaa loo yaqaanaa inuu yahay oo la aaminsan yahay inuu yahay neurons. Kana waxaa la yidhahdaa oo la aaminsan yahay inuu yahay neuronska. Marka okay, as the figure below, sida sawirka soo muujid, the neurons, neuronadu waxay ka kooban yihiin saddex qeybood. Neurons waxay ka kooban yihiin three main regions, saddex qeybood oo waaweyn: dendrites, cell body and axon. Saddexdaas ayuu ka kooban yahay neuronska. Neuronka wuxuu ka kooban yahay dendrite, cell body and axon. Saddexda qeyb ee neuronka uu ka kooban yahay waa intaa. Saddexda qeybood ee uu neuronku ka kooban yahay waa saddexdaas qeybood. Saddexdaas qeybood ayuu neuronska ka kooban yahay. Saddexdaas qeybood ayuu neuronska ka kooban yahay. Dendrites maxaa la dhahaa? Axon maxaa la dhahaa? Iyo cell body maxaa la dhahaa? Cell body marka laga hadlayo waa somas, waa dhigi kartaa soma body ee jir unugeedka marka, ama centron ayaa dhigi kartaa. Isaga marka cell body shaqo ahaan marka la fiiriyo wuxuu qabtaa, wuxuu soo saaraa energy. Marka energygaas waxaan isticmaalaya axonka. Axonka wuxuu u isticmaalaa in dhambaallo uu ku gudbiyo. Marka axon waxaa dhahdaa marka ee dhambaal dire. Axonka waxaa dhahdaa isagana dhambaal dire. Waxaa dhahdaa isagana dhambaal dire. Markaa fiirno ee structure ahaan wuxuu u samaysan yahay qaabkan. Axon neurons wuxuu leeyahay kow dendrites, wuxuu kaloo leeyahay axon, wuxuu kaloo leeyahay cell body. Saddexdaas qeyb ayuu ka samaysan yahay. Marka inta markaa fiirino, intan weyn ayaa waxaa la yidhahdaa, oo haddan qalinka aan marinayo, qalinka casaanka iyo gaduudka aan marinayo, ayaa waxaa loo yaqaana cell body. Cell bodyga marka waxaa ku dhex jira marka waxa la yidhaahdo organelles, noolayaal, organelles ayaa ku jira. Organelleska marka waxaa ka mid ah mitochondria. Mitochondria ka mid ah.
Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha cell body ku jira, lysosomeska ku jira, wixii laga heli jiray inside of the cell ayaa ku jira cell bodyga. Marka intan kuusan waxaa loo yaqaana nucleus bu. Nucleus waa barta laga xakameynayo, nucleus bu. Marka this cell bodyga waxyaabaha ka farcama, faraqyo waxaa la yidhaahdo ayaa waxaa la dendrites, faraqyo. Dendriteska marka waxaa ka cell bodyga xaggan waxaa kaga baxaya waxa la yidhahdo axon. Kana waa axon, kana waa axon, kana waa axon, kana waa axon, waa kan axon. Marka axonka marka waxaa ku dhex jira waxaa la yidhahdaa is waa Schwann cell, Schwann cell, Schwann cell. Labadan marka axonkan iyo axonkan this is 1 millimeter waxaana dhammayn intervalkan u dhexeeya waxaa loo yaqaanaa nodus Ranvier. Waxaa loo yaqaanaa nodus Ranvier, qotinka Ranvier. Qotinka Ranvier marka isaga marka halkan ku yaala shaqadiisa waxaa waaye speed up impulse. Dhambaalada ayuu wuxuu ku sameyn doonaa in uu macnaha xawaarisiiyo. Isaga wuxuu ka qayb qaadan doonaa marka in dhambaaladii up and down hore u soconayay in si dhaqsi leh, xawaaro leh ay meeshan ugu socdaan. Marka kuwan waxaa waa axon oo qeybaha dambe ee tan red waxaa dhahdo ee terminal axons ama dendrite axons waa la dhihi karaa iyagana, dendrite axon waa la dhihi karaa. This is maxaa la yidhahdaa marka? Waa this myelin sheath. This myelin sheath, myelin sheath maxaa waa? Waa xuubkan ku dahaaran axonka ayaa waxaa loo yaqaanaa myelin sheath. Xuubka axonka ku dahaaran ayaa waxaa loo yaqaanaa myelin sheath. Marka isagana wuxuu soo saaraa myelin sheath, wuxuu soo saaraa Schwann cell. Schwann cell ayaa soo saara. Marka gidaarka yaryaryaasha marka uu leeyahay marka cell bodyga ee la yidhahdo dendriteska, iyagana shaqo ahaan waxay noo qabanayaan inay energy soo saaraan. Energygaas oo ay si waxaa isticmaalaya axonka isticmaalaya. Axonka muxuu u isticmaalaya marka? Axonka wuxuu u isticmaalayaa in uu macnaha dhambaaladii uu gudbiyo, marka dhambaalada uu diro. Iyaga marka kuwan dendriteska waxay helayaan impulse. Impulse ayay helayaan. Impulse waxay ka helayaan, wayna u gudbin doonaan dhinaca cell bodyga oo jir unugeedka xigta ayay u gudbin doonaan. Marka jir unugeedka ayay u gudbin doonaan. Okay, dendrites receive signals, waxay helayaan marka signal oo dhambaalo ah oo fariimo koled lagu magacaabo impulse, dhambaalo, from other region neurons ee kaga imaanaya neurono kale ayay kaga imaanayaan. Signalskan ama impulsegaas ee dendritesku helayaan waxay kaga imaanayaan neurono kale and conducting impulse, dhambaalada iyo waxay u gudbin doonaan to the cell body, waxay u gudbin doonaan xagga iyo jir unugeedka, xagga iyo jir unugeedka ay u gudbin doonaan. Marka a single neuron, halkii neuron, may have, wuxuu lahaani karaa, many dendrites, dendrite fara badan ayuu lahaani karaa oo the nucleus buda of the neuron ee ku jira dareenwadka, and iyo many of the cell organelles, in badan oo ka mid ah unugyada yaryar, organelles, noolayaasha yaryar ee ku jira cell bodygana are found, waxaa laga helayaa, ama cell organelles, noolayaasha unugyada yaryar waxaa laga heli karaa in the cell body, jir unugeedka ayaa laga heli karaa oo halkan ayay ku jiraan marka, oo halkan ay ku jiri karaan. Marka cell bodyga halkan ay ugu jiraan marka unugyada yaryar. Okay, an axon carries, marka axonka wuxuu qaadayaa the nerve impulse, dhambaal dareemeedka, from the cell body, wuxuu ka soo qaadayaa jir unugeedka ayuu ka soo qaadayaa, to other neurons, neuronada kale uu geynayaa, and muscles, iyo murqaha oo inta badan la yihahdo effector organska, oo inta badan effector organs waxay noqonayaan muscleska ama glandska. An axon, axonka, carries, waxay qaadayaan, macnaha axonka waa miiqa yar ee sidan u samaysan oo labada axonba uu node ku xirayay, wuxuu qaadayaa dhambaal dareemeed. Marka dhambaal dareemeedka wuxuu ka soo qaadayaa xagga iyo cell body ayuu ka soo qaadaya, xagga iyo cell body ayuu ka soo qaadaya. Marka isaga marka wuxuu sameyn doonaa marka dhambaal dareemeedka ayuu wuxuu gudbin doonaa and other neurons, neuronada kale u gudbin doonaa, oo inta badan wuxuu geeyaa effector organska oo muscleska iyo qanjirada ayuu inta badan geeyaa isaga. Okay, in the human body, marka jirka biniaadamka laga hadlayo, in the human body, jirka biniaadamka laga hadlayo, there are neurons, waxaa jira dareemayaal, that have, kuwaasoo leh myelin sheath. Macnaha waxaa jiro marka unugyada jirka biniaadamka laga hadlayo dareemayaal waxaa jiro uu ku daboolan yahay myelin sheath, oo ah axonkooda waxaa ku daboolan myelin sheath ayaa ku daboolan. Macnaha markuu ku daboolan waxaa loo yaqaana myelinated sheath, hadduusan ku daboolan waa non myelinated sheath. Marka which iskaasoo ah myelin sheathka noqonaya Fatty material, walax dufina, that wraps around the nerve cell, kaasoo ku wareegsan zoonaha ama agagaarka unug dareemeedka. Projection ee nerve cell projection, waxyaabaha nerve cell ka soo taagan are neurons iyo neuronada that, kuwaasoo, do not have, aan lahayn, myelin sheathkan. Iyadana waxaa dhahdaa non medullated sheath, non medullated sheath. Neurons marka neuronada ama dareemayaasha, neurons neuronada ama dareemayaasha with leh many with leh myelin sheath leh, neuronada leh myelin sheath oo axonkooda uu ku wareegsan yahay xuubka lagu magacaabo myelin sheath, carry impulse, marka dhambaal dareemeed ay qaadayaan, that associated with, kuwaasoo la xiriira, sharp pain neuron, neuronada macnaha ay soo taagan, that lack, kuwaasoo aan lahayn myelin, carry impulse, dhambaalo ayay qaadaan, associated with, kuwaasoo la xiriira, associated with, dhambaaladaas oo la xiriira la leeyahay, that carry associated with la xiriira dull and dropping, kuwa waxaa dull droppingka ama meelaha ayay ku samaysmayaan, dull and droppingka ayay ku samaysmayaan marka. Okay, types of neurons marka, qeybaha neuronska marka. Neurons marka laga hadlayo, mar waxaa leenahay according to the how many dendrites, mise dendrite ayaa ka soo taagan cell bodyga. Marna waxaa leenahay according to the direction. Labadaas qaaladood ayaa laga fiirinaya. Neurons, neuronada ama dareemayaasha ama nerve cellska, are classified, waa laga qeybiyaa, according to, marka loo fiiriyo, to the number of dendrites, tirada dendriteska, that arise from the cell body. Macnaha cell body markuu sida yahay, imise dendrite ayaa ka soo baxaysa. Marka laga fiiriyo intu waxaa loo qeybiyaa four groups, afar qeybood. Axonic waxaa loo qeybiyaa axonic neuron, bipolar, unipolar neuron, bipolar neuron and multipolar neurons. Marka laga fiiriyo cell bodyga meesha yaal imise dendrite ayaa ka soo taagan, marka laga fiirinayo afartan ayaa loo qeybiyaa, afartan ayaa loo qeybiyaa. Aan fiirino marka. This is the cell body, this cell body soo ma? Cell body meeqa fiiqa ka soo baxay? Hal fiiq. Hal fiiqaas markuu yahay waxaa loo yaqaanaa unipolar neuron. Cell bodygu aawi? Waa midkan, soo ma? Cell body waa midkan. Meeqa ka soo baxay marka? Midna waa kan, midna waa kan, soo maan? Waxaa loo yaqaanaa bipolar neuron, neuron laba ciriflaa macna. Cell bodyga aawi? Waa kan cell body. Meeqa dendrites? This cell body maho? Cell body waa kana wareegan. This cell body, kan waa dendrite, kan waa dendrite, kan waa dendrite, kan waa dendrite. Meeqa dendrite ka soo taagan? Dhowr. Markay dhowr xaba yihiin waxaa loo yaqaanaa multipolar neurons, multipolar neurons. Waxaa la fiirinayaa cell bodygan halkan saaran imise dendrite ayaa ka soo baxaysa. Marka hal miiq ayaa ka soo baxay. Hal miiq markuu ka soo baxay waxaa loo yaqaanaa uni. Uni means one y, bi means two y, multi means many, many dendrites macna many polar, cirif dareemayaal fara badan, cirif laba cirifle macnaha laba dhinac macnaha, iyo unipolar hal cirif le, unipolar hal cirif le. Okay, isla fahnaan filaa. Waa fiir waana kana. Marka bug waxaa noo saaran axonic, bipolar, unipolar iyo multipolar. Markaan fiiro, this is waxaa loo yaqaanaa cell body. This cell body, this cell body dendrites fara badan ka soo taagan. Kan muxuu noqonayaa? The nucleus, waa budi. Kan wuxuu noqonayaa nucleus, budi. Axonic neuron have more than two process, waxay leeyihiin wax ka badan laba process oo laga wado marka laba dendrite wax ka badan ayaa ka soo taagan. And may all, dhammaantood, b waxay noqonayaan dendrites ayay noqoni karaan, axon ayay noqoni karaan, are not obvious, kuwaasoo aanan caddeyn. Marka inta badan waxaa laga yaabaa intayna noqdaan dendrites inay wada noqdaan. Aad waxba kuma qoran mujeedaa, waa kuwan. Bipolar neuron have, waxay leeyihiin, two process separated by the cell body, laba process waay ama laba miiq, miiqyadaas uu kala soocayo the cell body, jir unugeedka kala soocayo. Fiir marka kan fiiris, this is the cell body, soo man? Cell body kana waa dendrite, kana waa another dendrite. Meeqa miiqa ka soo baxay marka? Kow, labo. Labadaas markay ka soo baxday waxaa loo yaqaanaa bipolar. This is marka cell bodyga, intana xabaada u baxay, intana miiqa u baxay. Marka waxaa leenahay bipolar. Unipolar neurons markaa fiirino, have single, wuxuu leeyahay single elongated process, macnaha one process, macnaha saasaa lagala jeedaa, hal xab ayaa ka soo baxay marka, with the cell body located off inside. Waa kana this cell body maho? Waxaa ka soo baxay, fiiri, hal xabaa ka soo baxay. Waxaan sii faracma shaqo kuma rid. Marka qayb oo chemistry ku arki doontaan, tusaale ahaan chemistry markaa fiirino, meeshan waxaa leenahay primary carbon, Primary carbon, secondary carbon iyo tertiary carbon. Carbonka meeqa carbon ku dhiganaa la fiirinaa. Hal carbon, 1 degree ama primary carbon. Haddii carbonka fiir dhowr carbon ay kusii dhigan tahay, waxyaabahaas oo marka la fiirinaya camal waayo. This is the cell body. Marka jir unugeed mahayno, meeqa meeqa ka baxaya isaga? Hal xabo. Hal markuu ka baxaya waxaa loo yaqaanaa unipolar. Multipolar fiiri, this is the cell body, this is the cell body maho, this is dendrite, kan dendrite, kana dendrite, kana dendrite, kana dendrite. Meeqa dendrite ka baxay? Waa badan yihiin. Markaas waxaa leenahay multipolar neurons ee have, waxay leeyihiin more than, wax ka badan, two process, wax ka badan laba process, laba miiq. There is a single axon, hal axon ayaa ku jiri kara un bes, hal axon ayaa ku jiri kara, waa kaasa, and multiple dendrites, dendrite fara badan. Hal axon iyo many dendrites ayaa halkaas ku jiri kara. Marka okay, marka la fiiriyo xagga shaqa ahaan, marka oo laga wado xagga directionka oo neuronska laga fiirinayo, there are, waxaa jira, three types, saddex qeybood, of neurons. Neuronada grouped, saddex qeybood ayaa loo kooxeeyaa, according to, marka loo fiirto, the direction, jihada, of impulse, marka laga fiiriyo xagga dambaasha u socoto. Waa kana fiiri, markaa fiirino hadda direction of the nerve impulse iyo direction of the nerve impulse. Markaa fiirino oo direction halka u socoto, fariintu waxay ka socotaa from the receptors, dareemayaasha, waxay u socotaa central nervous system. Fariinta from the receptors, oogayaasha, to the central nervous system, markaas waxaa loo yaqaanaa sensory neurons. Kuwa mataa migaysaa dhambaasha marka receptors, oogayaasha, tusaale ahaan oo kale oogayaasha waxaa ka mid ah skinka, maqaarka oo kale, walaxuu taabtay qofkan, wixii kuleelkooda, wixii uu dareemay, dhambaasha waxaa la geenaa maskaxda maho. Marka receptorska ay ka soo baxdo oo lasoo aado central nervous system ama brain iyo waxyaabaha lasoo aado, waxaa loo yaqaanaa dhambaalkaas sensory neurons. Neuronkaas ama ku lug leh waxaa dhahdaa sensory neuron, waxaa dhahdaa sensory neurons. Okay, halkana fiiri directionka oo waxaa fiirinaa impulsiga u socdo. Waa halkan u socda mayno, wuxuu ka soo baxay central nervous system, si toosa wuxuu usoo aaday effector organs. Effectorska waxaa laisku dhahaa ardayda muscleska iyo muruqyaha iyo qanjirada waxaa loo yaqaan effectorska. Markaan iyadana waxaa la yihahdaa motor neurons. Motor neuron waxaa waaye that impulse, dhambaashii ama fariintii waxay ka soo baxaysaa maskaxda, si toos waxay usoo aadaysaa xubnaha jirka, marka gaar ahaan muruqa iyo qanjirada, muruqa iyo qanjirada. Marka sawirkaa ku laabana, buugga noo qoro. Marka this is the skin, markaa fiirin waa maqaarka soomaan, maqaarkii. Kanna maxaa waaye? Marka maqaarka iyo waxaa ka soo baxay dhambaal. Dhambaasha marka soo baxay, this is the node Ranvier, kan waa axon, kana waa axon sooma. Labada axon marka inta udhexeysa gaabkan yara waxaa la yihahdaa node of Ranvier. Node of Ranvier shaqada uu qabanaya waxaa dhaanay wuxuu xawaarisiinayaa dhambaasha in la kala gudbiyo. Markaas waxaa loo yaqaanaa sensory neurons. Marka oo receptors ah, waa kan ujeedaa receptors maskaxda la geena. Marka dhambaasha marka receptors ka soo baxdo oo maskaxda la geena, waxaa loo yaqaanaa sensory neurons. Cell body kan marka unipolar waa markaa fiiriso asagana. Okay, kanna wuxuu ka soo baxayaa marka motor neurons. Dhambaasha waxay ka soo baxaysaa xaggan maskaxdii, waxay soo aadaysaa effector organska, tusaale ahaan skeletal muscleska, tusaale ahaan skeletal muscles, murqaha lagu magacaabo oo ka mid ah kuwa muscleska. Waxaa loo qeybayaa saddex qeybood. Haddana waxay dhan is xasuusino, murqaha waxaa loo qeybayaa saddex qeybood. Kow, cardiac muscle, cardiac muscle. Labo, smooth muscle oo muruq siman ah, smooth muscle, iyo saddex iyo skeletal muscle. Saddexdaasaa loo qeyba muscleska. Marka hadda waxaa kasoo baxay dhambaalkii marka from the CNS from to receptors ama effectors, waxaa loo yaqaana motor neurons. Aan soo koobno marka warkan. Waxaa leenahay dhambaasha hadday kasoo baxdo from receptors, dareemayaasha ee kasoo baxdo, ay soo aado central nervous system, waxaa loo yaqaanaa processkaas ama dambaal dareemeedkaas sensory neurons. Haddii CNS ay kasoo baxdo, ay soo aadaan receptorska ama effectorska ay soo aadaan, waxaa loo yaqaanaa motor neurons. Marka waa fahanteen sensory neurons ama efferent magac kala la siiyaa. Marka these neurons, neuronadan, get information, macluumaad waxay ka helayaan, about what is going on inside and outside the body, waxyaabaha gudaha jirka iyo banaanka jirka ka socdo ayay xogta ka helayaan. Marka these neurons, dareemayaashan, get information, xogta ama macluumaad waxay ka helayaan, About what is going inside and outside of the body, waxyaabaha ka soconaya marka jirka bini'aadamka gudaha iyo bannaankaba. And bring that information, xogta macluumadda waxay keenayaan, into the brain, maskaxda, or mise spinal cord, xangulaha, in order to proceed, si loo sii wado marka. In order to proceed, si loo sii wado. In order to proceed, si loo sii wado marka hooshii si usii socota marka, saasaa lagala jeedaa. For instance, tusaale ahaan. For instance, tusaale ahaan. For instance, tusaale ahaan. For instance, tusaale ahaan, if you pick up a hot coal, haddii macnaha dhuxul oo kulul gacanta aad geliso, sensor neurons, neuronada la yidhaha sensor neurons, in your finger, ee faraha, finger tips, caaradda faraha ku jirta, will convey, waxay xaqiijinayaan oo dirayaan the information, macluumadda ay dirayaan. Will convey mean transfer information, macluumadda waxay u dirayaan ee to your brain, maskaxdaada, or spinal cord, xangulaha, for processing, si hawshan loo sii wado, macnaha xogna loogu keeno, jawaab loo soo bixi, macnaha xog loogu keeno, saasaa laga wadaa. Marka maxaa dhacay marka xogta hadda ka baxday marka farii saman farii waa receptors. Marka farii waxay noqonayaan receptors wey. Farii waa receptors, dareemayaal waa. Waxaa la geeyey brain iyo spinal cord. Waa arki doonaa maska CNS-ka oo central nervous systemka waxaa loo qeybiyaa laba qeybood: brain, maskaxda, iyo spinal cord, xangulaha iyo xangulaha, oo labadooda marka waxay ka tirsan yihiin la yidhahdaa ii sheeg maskaxda, waxaa la yidhahdaa habdhiska dareenwadka dhexe. Nervous systemka laba loo qeybiyaa: central nervous system iyo peripheral nervous system. Kuwan waa kuwa dhexe. Marka receptors, dareemayaasha marka laga qaado oo maskaxda la geenayo ayaa waxaa loo yaqaanaa sensor neurons, neuronada wax dareema. Maxaa soo xiray? Motor neurons ama efferent neurons. Kuwan maxaa waay marka? These neurons get information from the brain. Kuwan xogtii amarki wuxuu ka soo baxayaa from the brain, maskaxda ayuu ka soo baxayaa, oo mise spinal cord, xangulihii, and convey, wuxuu u gudbinaya, commands of the effector organs, xubnaha lagu magacaabo effector organska ay ka mid tahay muscleska ama qanjirada, glands ama muscleska waxaa loo yaqaanaa efferent organs. For instance, tusaale ahaan marka, if you pick up a hot coal, its motor neurons innervating, ee ku lamaana, the muscles, murqaha, in your finger would cause, waxay sababayaan, your hand to let go. Macnaha waxaa laga wadaa qofkan wuxuu sameeyey dhuxulu gacanta la galo kuleel ama dab, biyo kuleel, wax shay kuleel ama koronto taabtay. Markuu korontay waxyaabaha taabto, receptorskii marka dareemayaashii jirka ku jiray waxay qaadayaan dhambaal, impulse, dhambaal ayay qaadayaan. Dhambaashi waxaa la geyn doonaa CNS, maskaxdii, ama brain la geynaa ama spinal cord. CNS-ka marka la geeyo, in seconds gudahooda ayaa waxaa la sameyn doonaa in lasoo tarjumo. Marka lasoo tarjumo maxaa dhacaysa? Marka waxaa dhacaya macluumadii CNS inay kasoo baxdo, marka lana keeno waxa la yidhaahdo meesha la yidhahdo effector organska. Effector organsa la keenaa. Effector organs waxaa ku sheegnay muscle iyo gland. Marka receptorska laga soo qaadayo ee CNS la keenayo waxaa loo yaqaanaa sensory neurons, waxaa la yidhahdaa sensory neurons. Marka CNS laga soo qaado effector organs during the motor oo lasoo marinayo waxaa loo yaqaanaa motor neurons, waxaa la yidhahdaa motor neurons. Okay, waxaa jira marka relay neurons, connector neurons, intermediate associative. Oo ka maxaa laga wadaa marka relay neurons? Waxaa lagala jeedaa isaga wuxuu u dhexeeyaa between of these two neurons, labada neuron oo ah sensor neuron iyo motor neuron ayuu u dhexeeyaa, which are found, kuwan waxaa laga helaa, only in the brain, maskaxda, and spinal cord. Connect, waxay ku xiran yihiin, to connect one neuron to another neuron. Kan wuxuu ku xiran another neuron kale. Marka labada neuron waa isku xiran yihiin. Marka they receive marka information, macluumaad waxay ka helaan, from the other neuron, neuron kale. Neuronka ay ka helayaan wuxuu noqon karaa sensor neuron ama interneurons. Interneurons means motor neurons. Marka neuron isku xiran macna. And transmit information, macluumadii waxay u gudbin doonaan interneuronska, cafan, interneuronska iyo sensor neuronska ayay macluumadii ka helayaan marka. And transmit, macluumadii waxay u gudbinayaan informationkii oo macluumadii ah, to other neuron oo ah motor neuron ama interneurons ay u gudbin doonaan. Marka kuwa relayga ah waa meel u dhexaysa inay kala qaadaan macluumadda ama xogta ama impulsega dhambaadareemeedka laga soo gudbinayo sensor receptorska ee la keenayo CNS-ka ama kuwa CNS-ka laga soo qaaday ee la keenayo effector organska ayay kala qaadayaan. Cashirkeena marka haddaan dul marno, waxaynu ka hadalnay structure of the neuron, structure of the neurons, qaab dhismeedka neuronska. Neuronska waxaan dhahnay wuxuu ka samaysay saddex qaab.
Horta ayaga waxay kula duwan xagga shape-ka iyo lengthiga iyo size-ka. Saddex uu ka samaysan yahay oo saddex qeybood oo dendrites, axon iyo cell body ayuu ka samaysan yahay, soomaan? Mid kasta marka waxaan kasoo hadalnay waxa uu qabto. Waxaan kala soo qaadanay waxa dhahda types of neurons. Neurons waxaa usoo qaybinay unipolar, bipolar, multipolar. Saddexda markaa u qaybinay waxaa ka fiirinay xagga shape-ka oo ah oo laga wado marka macnaha imise dendrites ayaa kasoo taagan cell bodyga marka kasoo baxaysa. Mare waxaan u qaybinay motor neuron, sensory neuron iyo relay neurons. Markaan waxaa u fiirinay macnaha directionka impulsiga loo kala gudbinayo. Insha Allahu tacaala xiisada saddexaad ee maadadan biologyga ee form fourka waxaan ku bilaabi doonaa si xawaara inuu ku socdo, cashirada ay bataan, maadaama hadda uu interaction uu yahay, si ardaydii aan usoo saarno maxaa lahahdaa gaariga waaye. Su-aasha marka waxaa waaye, su-aasha koowaad, sawirka meesha saaran ayaad fiirinaysaa. Markaad fiirso kadib su-aalaan ka jawaabaysaa marka. Okay, dhowrkan su-aalood, afartan su-aalood ka jawaab. Waxaa ku dhahay: which neuron takes the information from the eye to the brain? Neuronka kasoo qaada isha xogta ee maskaxda keena maxaa la yihahdaa? Roleka maskaxda ee ka ciyaarta processkan oo ah in wax dhambaalada la kala gudbiyo sheeg. Which neuron ayaa kasoo qaaday informationka from the brain to the effector organs keenaya? Waxaa sharaxdaa doorka neurons uu ka ciyaarayo noloshaada. Su-aasha labaad waxa waaye, numbers kuwan label garee. 1 to 8 ayaa meesha noo saara figurekan. Mid walba magaciisa inaa soo siisaa lagaa rabaa. Xisadan markaa sidan ayaan ku dhammaantay xisada labaad. Xisada saddexaad ayaa noo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.